Waxaa maanta soo gabagaboobay tababar soconaya muddo 3 cashaa, iyadoona munaasabad lagu qabtay 15 wariyo oo lagu tababarayay kor u qaadista aqoonta saxaafadda. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay ururka suxufiyiinta Wurja, waxaana maalgelinayay ganacsatada degmada Widhwidh. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Wurja, Sakariye Maxamed Ciise, isagoona ka warbixiyey muddadii uu tababarku soconayey.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Wurja, waxaan si weyn ugu faraxsanahay in maanta annagoo 16-kii bisha aan asaasnay ururka, maantana aanu qabanayno tababarkii ugu horreeyey. Tababarkaasoo ay noo maalgelinayeen ganacsatada degmada. Haayad, maamul iyo dowlad cidnaba nagamaysan kafaalo qaadin. Aragtidayada gaaban iyo khibradayada dhallinyaronimo ayaa waxaanu isku tusnay in aanu la kaashanno ganacsatadayada, isla markaasina ay naga saacidaan sidii dhallinyartu ay u heli lahayd khibrad aqooneed. Waan ku faraxsanahay in dhallinyaradu ay soo baxday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinayaa macallinkayga weyn, aqoon-yahan Faysal Jaamac Aadan, oo ninkii runtii markaan saxaafadda soo geliyey igu gacan qabtay waa Faysal Jaamac. Maantana anigoo guddoomiyaha inuu oo weliba dhalinyaro soo saaraya inuu maantana tababar ii qabto oo mar labaad aan nasiib u yeeshay inaan Widhwidh keeno, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan uga markhaati kacayaa bulshadayda degmada Widhwidh in runtii aan nahay dad mar kastaba diyaar u ah inaan bulshada horumarino. Haddaan bulshada iyadoo aysan ishorumarin oo aysan isgacan qaban, run ahaantii waxay noo soconaya ma jiraan.
Horta aad baan ugu faraxsanahay degmada Widhwidh. Maanta waa dhex joognaa, markii koowaad maaha. Waxaan jooga degmada Widhwidh, waa meeshii ugu horraysay ee Soomaaliya joogta ee golo degaan iyagu iskeed u samaysta oo ay doortaan. Goobkaasay ahayd, wakhtigaana waan joogay. Maantana waa meeshii ugu horraysay ee dhallinyaro inta ay iyagu is urursadeen iyagu maalgeliye, iyagoo aan hay'adi gacan siinin oo aan cidi gacan siinin. Widhwidh waxa ay ka duwan tahay dhaqankeeda magaalooyinka kale. Waa ta ay ku dhaaftay degmooyin badan oo hore u jiray oo waaweynaa oo lagu xisaabtami jiray in ay maanta Widhwidh ka horumarsan tahay oo ay wax badan kaga horrayso dhinaca saxaafaddu kow ha u ahaato. Waxaana sababay in caalamka iyo Widhwidh ay isku xidhan yihiin, dadkeedu in ay ku xidhaan qurba joogtooda, in ay aad ugu dadaaleen sidii ay u gaadhsiin lahaayeen wararka degmada Widhwidh iyo deegaanada ay xukunto iyo dadkoodii ka maqnaa si ay isugu tashadaan. Degmada Widhwidh waxa ay markaan ka markhaati kacaya inay xawli xoog leh ku socoto oo ay aad ugu sii jihaysanayso inay tahay mid horumar samaysa.
Waxaanu doonaynaa oo qurbajoogta iyo dadka degmadan iyo deegaankan taageera, waxaanu ka codsanaynaa inay ururkan ay hamigeliyaan oo ay kor u qaadaan waxqabadkooda iyo moralkooda ay u qaadaan, oo wixii kale ee tasiilaad ay u baahan yihiin ay ka caawiyaan, si markaa degmadeennu ay horumar u gaadho iyo deegaanada kale ururkani uu wax ka qaban karaba.
Af Soomaaligiina dadka waaweynna wax weydiiya, af Soomaaligana bisleeya, oo qof guureeyey ha odhanina waxaa hebel maanta ka boqoolay halkan. Boqooluhu waxa weeye waa markay harkii tahay, haddeer aynu wada hadlayno oo kale wey, laakiin ma aha qof guureeyey in la yidhaahdo waa boqoolaya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Faysal Jaamac Aadan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay hawshaa aad ka qayb qaadatay ama tababarka isaga aad fulisay, jasallah khayr baan leenahay. Saxafiyiinta iyagana waa soo dhaweynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Waxaynu samaynay horokac, saxaafad baynu gallay, tiiman baynu samaynay, balse waxa weeye dhallinyaro, anigu waxaan idinku dardaarayaa inaad waxaad ku hadlashaan ka feejigaataan oo dhanka wanaagsan u dhigtaan.
Marka ugu horraysa waxaanu aad ugu mahad celinaynaa Faysal Jaamac Aadan oo ah suxufiga deegaanadan SSC. Carabku waa malqacadda keliya ee qofku soo darsado waxa uu rabo ee maskaxdiisa iyo maankiisa ku jira. Saxaafadda ama qolada suxufiyiinta ah uu hormuud u yahay Sakariye Wadani, waxa weeyaan waa qolada xumaan carabkooda kamaanu helin.
Maalgelisa oo soo saarta deegaanada kale, hay'ado iyo waxa weeye dowlado iyo waxba ay maalgeliyaan, laakiin annagu waxaan leenahay haddaan nahay ka heeruur ahaan, ganacsatadayadii ayaa dadkay dhiiri gelisay oo xaflado u qabatay.
Iyagana waxaan kula dardaarmayaa inay u shaqeeyaan degaankooda, iyagoo oo ay suxufiyiintu had iyo jeer yihiin wax madax bannaan oo maxay ahayd voluntary. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsannahay.
Axmed Cabdulqaadir Ismaaciil, telefishinka caalamiga Som News, Widhwidh.